Aanu ku bilowna ee wararka ka imaanaya deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sheegayaa in halkaa dadka ku nool ay arkeen meydka laba nin oo la sheegay inay gowracnaayeen lagana helay xaafad ka mid a xaafadaha deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka oo la hadlay Dalsan ayaa sheegay inay argagax iyo welwel weyn ay dareemeen kadib markii ay arkeen meydka labada nin oo markaasi la yaqiina, islamarkaana iyaga oo gowracan laga helay mid ka mid ah xaafadaha deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Muuri ayaa hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana qiyaastii uu jiraa 15 kilomitir. Dadka deegaanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in ay la yaaban yihiin cidda gowracday labada nin oo deegaanka laga yiqiinay, islamarkaana meydkooda uun la arkay, islamarkaana ay sheegeen inaanay garanaynin cidda gowracday iyo weliba ujeedada ka dambeysa, hase yeeshee uun laga yiqiinay deegaanka. Labada nin ee gowracan ayaa waxaa la sheegay in markaasi lasoo dhigay xaafad ka tirsan deegaanka Muure ee Shabeellaha Hoose, islamarkaana aan ilaa iyo hadda la aqoonin dadka ka dambeeyey. Waa markii ugu horreysay, sida dadka deegaanku ay u sheegeen Dalsan, oo dhacdo noocan oo kale ah lagu arkay deegaanka Muure ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, una jira wax ka yar 15 kilomitir. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo aanu la xiriirnay ilaa iyo hadda wax faahfaahin rasmi ah kama uusan bixin, ha yeeshee waxa ay sheegeen inay maqleen dhacdadan iyo sidoo kale waxyaabaha ku xiriirin ah inay la wadaagi doonaan warbaahinta marka ay soo dhammaystiraan macluumaadka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay xukun dila ay ku rideen in la sheegay inuu ka dambeeyey weerarka xaruntii magaalada Gaalkacyo uu ku lahaa lagu qaaday Allah u naxariistay Sheekh Cabdiweli Cali Cilmiyare, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u fadhiisay kiiska dacwaddaas ayaa waxaa ugu dambeyn maxkamaddu ay maanta oo khamiisa xukun dila ay ku riday Cabdulaahi Cali Maxamed oo la sheegay in uu markaasi qayb ka ahaa weerarkaas, islamarkaana uu ka dambeeyey dilka askar ka tirsan ciidanka dowladda oo qaab badbaadina halkaas u tegay intii weerarka uu socday. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kala ah xeeraliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab Cabdulaahi Cali Aadan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya saraakiil sarsare oo ka socota ayaa maalmahan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay u joogeen soo afjaridda kiiskaas, waxaana ugu dambeyn maanta maxkamaddu ay ku dhawaaqday go-aanka ku aadan ninkaas loo haystay inuu ka dambeeyey weerarkii magaalada Gaalkacyo ka dhacay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta waxa uu xarigga uu ka jaray xaruntii daryeelka agoonta iyo sidoo kale caruurta dayacan ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo dib loo howlgeliyey. Gudoomiyaha Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xarigga waxaa si rasmi ah uu kaga jaray dib u howlgelinta xarunta daryeelka caruurta dayacan iyo sidoo kale kuwa agoonta ah ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xarig jarka kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish waxa uu kormeeray qeybaha xaruntu ay ka kooban tahay ee loogu talagalay in lagu daryeelo caruurta agoonta iyo kuwa kale ee ku dayacan derbiyada ee markaasi la doonayo in fursado la mid ah kuwa ay haystaan fursadaha caruurta ee waalidiintoodu ay nool yihiin ay helaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa digniin uu diray dadka sida qaldan u isticmaala dhulalka danta guud ee bulshada loogu adeegi lahaa, waxaana uu sheegay inay ka waantoobaan arrintaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in xaruntan ay markaasi si caadi ah ay ugu adeegi doonto bulshada, islamarkaana looga baahan yahay in dhammaan laga wada shaqeeyo sidii ay xuquuq la mid ah caruurta waalidiintoodu ay nool yihiin Ay u heli lahaayeen caruurta kale ee derbijiifta iyo kuwa agoonta.
Shir looga hadlayey arrimaha beeraha oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Wasaaradda Beeraha ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ka furtay shirka wadatashiga horumarinta siyaasadda iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed, waxaana lagu markaasi gebagabeeyey maanta magaalada Muqdisho. Shirkan oo 2 maalmood soconaya ayaa waxaa markaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed iyo khubaro ku xeel dheer arrimaha beeraha. Kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey ujeedada laga leeyahay dejinta siyaasadda lagu horumarinayo iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kale ay qayb galayaashu ay markaasi isweydaarsadeen dood iyo fikrado ku saabsan wax ka beddelka iyo wax ku kordhinta sharcigan. Xoojinta wada shaqeynta iyo horumarinta wax soo saarka dalka ayaa sidoo kale aada looga hadlay intii shirkan uu socday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, oo shirka daafuray ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda beeraha iyo iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed, oo uu tilmaamay in ay dalka muhiim u yihiin. Maxamuud Abikar oo ku hadlay magaca iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi isaguna sheegay in sharcigan ay akhrin doonaan, islamarkaana ay u kuurgeli doonaan waxyaabaha u baahan wax ka beddelka iyo haddii ay jiraan qodobo lagu darayo sharcigan. Profesor Yaxye Yuusuf Xaaji oo isna ah qoraaga sharcigan ayaa sheegay in siyaasadda iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed ay faa'iido weyn u leedahay dalka, maadaama ay muhiim u tahay wax soo saarka beeraleyda iyo sidoo kale in markaasi la gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah oo dhammaystiran.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta waxaa kulan gaar ah uu la qaatay maamulka hay-adda garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulanka madaxweynaha Jubbaland uu la qaatay hay-adda maamulka garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa markaasi loogu kuurgalayay shaqada ay hayaan iyo sidoo kale adeega garoonka magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Maareeyaha garoonka Cabdulaahi Aadan Maxamuud ayaa waxa uu markaasi warbixin dheeraad ah uu usoo bandhigay madaxweynaha Jubbaland, isaga oo ka hor akhriyay waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee sanadkan u qabsoomay maamulka hay-adda garoonka diyuuradaha ee Kismaayo. Waxa uu sheegay horumarinta amniga garoonka diyuuradaha, diiwaangelinta shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale ruqsadsiinta marinada diyaaradaha iyo sidoo kale hirgelinta adeegyada muhiimka u ah sharciga garoonka, diiwaangelinta shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale hirgelinta 11 xafiis waaxeed oo garoonka ka howlgala ay markaasi ka mid ahayd waxyaabaha ay qabteen. Waxaa kale uu sheegay in dejinta nidaamka duulimaadyada iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada ay la yimaadeen, tababar iyo sidoo kale kordhinta shaqaalaha ayuu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay iyaguna ay qabteen, islamarkaana ay shaqaale kusoo kordhiyeen garoonka si adeegyadu ay u noqdaan kuwa hufan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay maamulka hay-adda garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inay la yimaadaan hufnaan shaqo iyo in markaasi garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo uu noqdo garoon la mid ah garoomada ugu muhiimsan dalka, islamarkaana ay nidaamka garoonka aada loo ilaaliyo amnigiisa, dayactirkiisa iyo sidoo kale habka shaqo ee markaasi garoonka uu u shaqeeyo, isagoo ku ammaanay doorka shaqo ay la timid hay-adda maamulka garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Israa'iil iyo Iiraan oo qarka u saaran dagaal foolkafool oo dhex maro. Duqeymaha ciidamada cirka ee Israa'iil ay ku beegsanayaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha waddanka Suuriya ayaa muujinaya loolanka xoogan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, arrintaas oo muujinaysa in mustaqbalka ay sababi karto isku dhac xoogan.
Iiraan ayaa doonaysa in ay xoojiso awooddeeda militari ee gudaha dalka Syria, halka Israa'iilna ay doonayso in arrintaas ay ka hortagto. Balse waxaa warar soo baxaya ay markaasi sheegayaan in labada dhinac laga yaabo in uu dhex maro dagaal arrintan ka dhasha. Iiraan ayaa sheegtay in marnaba aysan markaasi ogolaan doonin in arrintan ku aadan dhibaatada ay ku sheegtay Israa'iil inay ka wado dalka Syria inaysan ahayn wax la aqbali karo.
Guud ahaana warkii duurnimo idinkaga imaanaya Dalsan.